Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida, waa idin salaama meel kasta adduunka joogtaan. Waa maskiinta yariista ahayd, awliyada yariista ahayd, yariista ahayd. Like commentiga waa xaggaaga. Haddii aadan horey noola joogna, nagu soo bir annagoo ah family Falastiin. Cala geedaha xataa way idin soo dhaweynayaan, wax ay idiin reebayna ma jirto.
Asxaabay, vlog-gayaga maanta waxa uu ku saabsanaa, yacni waa iska maaragteen, waa iska soo baxnay meeshan anaka marana. Waxaan dhahnay, Allah, wadadan aad u qurux badan tahay, noo duubahaye. Saa u duubanay meeshan waxaan usii soconaa Two River, marka gadaal laga soo galayo waaye Two River Mall. Markaasaa usoo galnay, waxaa arkay dhinaca gadaalaha kasoo galnay mogti. Ninkana ay arkay, wuu i ceersaday anoo duubayo. Qosol, walaahi bilaahi tala, waxaas ama kugu soo duldhacaya balaaya kula dheera badna.
Two River imaaday, meeshaana ma soo booqan, isma gelisaan ku yidhi aabbo, meeshan waa inaa imaatid, hawo fresh saa ugu qaadatid. Ma garateen? Biyahaasaa ku jira meesha. Waxaan u malaynaa biyadu waa isbedelay, madow waayebe. Asxaabay, meeshaan aan markaa imaado waxaan jeclahay inaan Two River markaa imaado inaan meelaha soo fadhiisto.
Halkaa markaa maraya waxaa arkay geed oo ubax yaryara leh. Ubaxii baa soo gurtay, xabad baa soo jartay, bahal yaroo heesoo caliya baa qabsaday. Holaanta holaanta ubaxa laabteeda surantee baa taaganahay. Kuwii la socda qosol ayay meesha la taagtaagan yihiin. Waxay leeyihiin, "Naya, meesha ha ku dhicin, isaga soo deg, ubax ubaxaaga ma naqaane, balaa ku ubaxsan weysay, ha ka dhicin meesha." Waa meel boholo godgod ah, hoos ayaa usii galay. Halkaan anoo fadhiya waxaa idhi, "Haye, hala iduubo." Waa kaasaya hadee asxaabay, waxa weeye saas noola socda. Meeshaan baa iska fuulay, waxaan ka sheekeynayaa waayo waayo iyo balaaya uga sheekeynaya kuwii ila socday.
Maantay vlog-geeni yarkaha caatadaa sida nagu taqaanteen, anigoo yaro xanuunsan baa inta iska soo aaday. Waxaan soo kaxeeyey boqoradda iyo boqorkii ila dhashay. Allahu mustacaan. Waxay dhaheen waa inaan naayaa Two River inaan geysid waaye. Hadday dhaheen Two River inaan geysid waaye, waa soo kaxeeyey anigana intaa keenay. Kadib maxaa ku yidhi mataqaanaan? Vlog-gayga caatadaha meeshaan iiga duub. Sidee u gala? Miyaa xumeey dadkaas? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xumeyn baa aaminsanahay. Kadib geedkan baa arkay, ubax yaraan kasoo goosta caata ah iyo aad u qurux badan, laakiin geedka laakiin caano dhegdheg waa dhegdheg niyo faraha hadda way dhegdhegooyaan, waa inaan iska ilaaliyo. Asxaabtayda, fadlan channelka sida ha loo dhaamo, like iyo shareka iyo commentigu waa noo dhiirigelin.
Markaana waa iska soo tagnay, waxaan soo aadnay dhinaca mall-ka. Waxaa dhanay meesha banaanka waa ku daalna, dabeel dabeelaa ka dhacayso, gabar yarna waa nala socotaa. Waa iskaga soo tagnay, waa soo baxnay, mall-ka gudihiisa soo galnay. Meel meeshaan aan jeclahay inaan shopping ka samaystaa soo galay, Waikiki. Aad iyo aad baa u jeclahay meesha kambanigan inaan aniga wax ka gato. Badanaa waxaan ka gataa shaararka, kabaha, boorsooyinka, ma aragtay, alaab qurqurux. Halkaa markaa marayna, Sumaya waxay dhahday, "Hooyo, ina keen, cuntaa rabaa aniga, baahi baa hayso." Maqaaxiyaa soo galnay. Maqaaxidan Soomaali ayaa iskale, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Inkastoo waqtiga aan soo galnay anaga habeen ay ahayd, laakiin teleefonkayga ayaa xoogaa charger-ka iga sii dhacayay. Waa first time aan inta soo baxo charger-kayga ka tagay ahayd. Dan xoogaa yaraa ka duubnay. View qurux badan ayay leedahay. Meeshiibaa cashana looku keenay, waa cashaynay, alxamdulilah. Waa iska soo baashaale, meesha cabaaraa fadhinay, view yariisoo caataaba halkaa ka duubay. Waa soo tagna, mall-ka gudihiisa kusoo laabanay. Meeshaan waxaan arkay buugaag aad iyo aad ii cajabiyey oo aan ku arkay. Mar insha Allah next time aan meeshaan ku laabto ayaan rabaa inaan buugaagtan kasoo iibsado. Buug halkan nin la dhaho Nelson Mandela, si fiican uma karo, baa ku arkay. History-yaashiisana waa iska jecjeclahay, Ilaahay maqaadirtiis. Waa iska soo baxsada, waa iska fiirfiirsanaya. Waxaa leeyahay u kaadi, kan waxaa waaye Nicholas Mandela, laakiin mid kaleeto oo la dhaho Nelson Mandela ba ayaa isagana ku jira, aan soo bixin doonaa.
Halkan baan buugaagtii xabad xabad iskaga fiirsanaya. Naag jaamiciyad ah Allah, aniga wax maalin kasta buug baa soo gadaa, laakiin ma akhriyo. Gurigayga wax buug history yaalo waa la yaabaya. Waa kana Nelson Mandela baan soo helay. Odagan xunkaan iyo sheekooyinkiisa waa iskaga kee baxdaa. Qofkii ila arkay iyo qof kale ma garanaya hadda, asxaabay, weyna kaas.